Laakiin waxaad ka shaqaysay, waxaad ka shaqaysay tacabkii SNM, tacabkii Somaliland, 35-ka, 4 35 sano safraysay ayaad abti god ku riday oo aad soo qorqortay waxyaabo tuhun baa ku soo galay lacagta Sacuudiga iyo tii Jabuutina kusoo gaadhay.
War horta War horta dhegeyso, horta dhegeyso.
Horta dhegeyso abti.
Dee horta Dee horta aniga Laba kelmadood iga qor.
Horta abti dhegeyso. Waad maqlaysaa? Horta waa innaga inaan bemel isku sheegaynaa.
Adiga iyo jer horta bal aniga horta i dhegeyso, su'aal iga jawaab.
Haye.
Aniga waxbaabaan soo qorqoray baabaa laygu haystaaye, adiga iyo Germany sababta maxaa Shiina u xidheen waa noocma?
Abti.
Abti.
Maqli.
Abti, may maqli?
Anigu hadda hal go'aan baan ku siinayaa, hal go'aan baan ku siinaya. Ama qaado ama ha qaadan.
Haye.
Weliba kuna seex.
Haye.
Saaxiibkaa Shiine, saaxiibkaa Shiine aduu kuu qoolan yahay.
Haye.
Aduu kuu qoolan yahay.
Haye.
Talo waxaanu saaxiibnimo kugu siinaynaa. Saaxiibka aday kugu xiran tahay xorriyaddiisa.
Okay.
Saaxiibkaa iyo adiguna way soo ogtihiin. Rag waa isqaybiyaa.
Haye.
Waa aniga Cabdisalaan Shirkina qoray.
Okay.
Waan isfarnaqaanaa.
Okay.
Horta dhegeyso.
Okay.
Wixii qaranka kusoo tabcayay inaad wax ka sheesheegtaan, aad weliba adigu ka sheesheegto oo aad weliba qoomo ku tilmaanto. Abti, cid caqlan wa sharcan inagu saaxiibaynu ahayn.
Haye.
Abtigay baa tahay.
Haye.
Waan ku jeclay, weliba ragaan ugu jeclay baa tahay.
Haye.
Laakiin abti, taa caqlan wa sharcan cid ka aqbalaysaa ma jirto.
Okay.
Iminkana waxa kula hal qodob baa kula gudboon oo keliya.
Haye.
Weliba reernimadeeda ku jirtaa.
Haye.
Saaxiibkii Maxamed Siine iska fasaxa.
Haye.
Anigu way kan amana meel baanu wax ku wada qabaynaa.
Haye.
Aday ku taallaa.
Germany igu dhiib.
Ha.
Horta dowladda ah idinku amniga wixiisa aa u qaabilsantihiin marka hore ka shiftahayba aan runta kuu sheegay.
War anigu ma qalbitin, horta maqal, horta shay maqal.
Germany horta ma ii dhegeyso, daanu laba kelmadood baan ku odhanaya.
Anigu ma qalbitin amni.
Anigu ma qaabilsin.
Waradhe, war anigu imika waxaan ku jiraa, anigu ladabaan ku jiraa iyo naseexadiinaan ku jiraa. Ragga sida saaxiibadeyna, walaalo. Ragga asxaabeena marka horta maqal walaalte.
Horta Horta dhegeyso.
Horta aniga walaalo.
Aniga marka ay soo wacayseen caawa 11-kii ay igu lahaydeen xaysiis baan ku haynaa, maxaa intaa ii soo wacdaan u odhan weyday ni arrinka noocaa iyo noocaasaa ku soo galae kaalo isbar ya.
Bismillah, sidaad daawaneyseenba waxaa magaalada Hargeysa ka socdo amaba ka bilowday sirdoonka dadban, kuwaasi oo uu hogaaminayo Sakariye Nuur Saajin, abagadhihii weynaa ee Etoobiya. Wiilkaasi ayaa waxa uu hanjabaya dhalinyarada xitaa ka maqan Somaliland. Wiilkaadi uu hanjabay magaalada Muqdisho ayuu ku sugnaa, wax alli wix halkaa joogay oo ku ogaa meesha ayada ah. Isagoo duurjoog wuxuu ahaan jiray, dibajoog buu ahaan jiray marka hore, ayuu hadda u hanjabayaa, taleefon buu u dirayaa, cagajugleen ayuu mataqaana ayuu ku hayaa. Somaliland gudaheeda waxaa marka ka bilowday shabakad isku xiran oo beeleysan oo doonayo inay juujuubto, dhibaateeyaan dhalinyarada reer Somaliland. Waxaa barnaamijka u heliyay saaxiibkay Gooni ila falanqeyn doona haddii ba yidhaahdo. Gooni, soo dhawow. Itoobiyaankii weynaa, abaagadhihii Oromka, ninkii isku magacaabay, annaga maan asaa isku magacaabay, Zakariya Nuur Saajin, wuxuu noqday sirdoonka dadban ama leexsan iyo Somaliland ka samaystay.
Badhaan waa mahadsan tahay. Horta Sakariya Nuur Saajin mar buu hodloo joogi jiray, mar Muqdisho joogi jiray. Nin waxa waaye socod badan oo iska wareegi.
Muxuu ka mid ah markii uu Farmaajo uu joogay?
Farmaajo la shaqeyn jiray.
Dhalinyaradii mataqaanaa sirdoonka ee NISA uu ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Isagii iyo ninkii ahaa Terra.
Aad iyo aad.
Maantana xagga kale mataqaanaa ka yihiin.
Aad iyo aad. Waxyaabaha la yaaba waxaa kamid ah
Markaasoo shaqadoodii hore ay hayaan weli ay Muqdisho u shaqeeyaan.
Ha, sirdoonka marka sirdoonka la qorayo dadka fudfudud lagama dhigo.
Ko.
Oo orodada ku furantaha lagama dhigo. Ninkaas Sakariya Nuur Saajin orodaa ku furanba.
Ko.
Maanta marka inuu la yidhaahdo waa sirdoonka leexsan oo maanta wiilal iyo dhalinyaro inta Jir dilo, oo qaar jir dilo gudaha kuwa joogana, kuwa banaankana u hanjabo, waxyaabaha la yaab kale waa weligiisba
Intuu wax u hanjabay. Hadda wariyaal baa u xiran, dhowr wari hadda wariye iyo xirta.
Ha, waxa uu hadda ka jawaabayo, xataa hadallada soo jeedinayo waa hadallo adag oo kulul waay. Waxaa loo baahan yahay marka qofka sirdoon markuu yahay walba si qarsoodi, Fahad Yaasiin oo kale, si qarsoodi wax ku samayn jira oo qaladaad waxyaabaha uu beegsanayo dadka.
Hadda ninka xitaa wuu fahmi waaya in cod laga duubay xitaa.
Ha, uu fahmi waayo. Sirdoon maaha hadde sirdoon marka qofka in loo tababaraa loo baahan yahay. Hadda ninkii kale Teera oo kale, Teera oo kale sirdoonnimada Turkiya meelaha kusoo bartay, wax badan ku fahansan yahay. Laakiin ninkan nin iska qayliye, abagadhaan ahay, mar intaan mar oran Mar wuxuu dhahay Fiqi lafihiisa usoo dhiibaya walaalkiis, mar walka SSC caan jiray.
Oran baan ahay, wax sheegto.
Waa nin aan de waxba kala ogeyn waa. Marka maanta ninkaas hadduu jaanis kugu helo, qofku qabto horta wuu dilaa. Ana marka waxaan aaminsanahay horta waa loogu horreeyey waxan.
Ko.
Waa Habar Awal ugu horreysa. Habar Awal hadda waxay naqsada hubkay qaateen, banaankay tageen, waxay rabaan inay burburiyaan xataa xukuumadda. Xaaladdu ma sahlan. Laakiin ninkan maxaa la yidhahaa, Sikrinuur Saajid, wiilasha Muuse Biixi kaga khatarsanaa. Sababta wiilasha Muuse Biixi markay ka samaysanayeen Borama.
Boorama ka samaysanayeen.
Ha.
Oo Burco ka samaysanayeen.
Xaafadda Sheekh Awees iyo Sheekh Cusmaan iyo Sheekh maxaa la dhahaa, Sheekh Cali, xaafadaha ay ka samaysanayeen, ninkan waxba ma ogin. Haddana waxay sameynayaan wax aad marka banaanka usoo baxa maaha, wax qarsoon waay. Marka sirdoon inta badan haddaa maqasho wax qarsoon.
Iyaga Qof intay qabtaan oo ay garaacaan, ay muuqaalo ka duubaan, maalin iska baxa marka.
Tartiibtaada u bax, juuqna ha dhihin.
Inta baashaa la waayba.
Ma jirtaba.
Saasay ahayd.
Marka Sikari waxaan umalaynaa inuu dhiiqo inta lugaha isku geliyo, asagoo meelaha wareegaya in la boogsiyo, sababtoo qof fudud oo faanfaanayo iska qaada haddaan waxba ma galo qofkaas. Qofka waxqabadka libaax xataa waxaa lalahay libaaxa aamusan iyo libaaxa qaylina kee daran? Kan aamusanaa daran. Soomaalida saasay dhahdaa, qofka aamusan iyo qofka qayliya, qofka aamusanaa daran. Wuxuu la aamusan yahay ma ogaan karta adiga. Marka ninkan qaylinaya mar abagadha ah dhaa, mar intaan ah dhahayo, waxba kama qaban karo, maxaa la yidhahdaa, sirdoonnimo. Laakiin ana waxaan is leeyahay halisu isgelina nafsadiisa. Cadowtooyo badan markaa samaysato oo maxaa la dhahaa, Screenur Surgeon maanta la yaqaano oo baraha bulshada qaqla ka ah, sirdoon ah oo dad dhibaateyna markii la yidhahdo, si fududa loo dili karaa. Markaan waxaa leeyahay Screenur Surgeon lafihiisa iyo noloshiisa inuu ilaashada u roon meeshii oo dhihi lahay sirdoonaan nahay, dadaan layna, waxbaan qabana. Weliba kuwo kale weriyaala ku biiraan maqlay oo dhahay ayaga xataa sirdoonka leexsana ku jiraan, rag iska weriyaal ah oo meelaha ka qaraabo jiray.
Yarkii ahaa Germany.
Germany. Rag Imaaraad isku biiri jira oo meelaha iska warwareegi jiray. Waxaa laleeyahay hadda waa ku biiray.
Dadban wey oo ninkii ahaa Bakayla ka mid hadda.
Bakayla hadda ka mid ah.
Ko.
Waxyaabaha la yaab kale taas ah marka waa Bakayla oo aabihiis oo ay xaaladdu ku adag tahay oo nolol geer u dhexeey uu tegi waay, ee la yidhi ma imaan karti Somaliland. Maanta halkaasuu joogaa, sirdoonka leexsan maadaama uu noqday.
Marka isaga wixii shalay dadka lagu sameynayay maanta wuu aarsanaya marka.
Waa de shalay asaga uu diidanaa Muuse Bixi, xukuumadda Biixi, xukuumadda Biixi.
Ilaa hadda cayaay.
Hadda waa cay soo maha? Xukuumadda uu eedan jiray, wixii uu ku eedanaya maanta doo sameey.
Saa sameynaya haddana.
Layaabay noqonaysaa.
Yaa rabbi.
Marka walba waxaa leeyahay hadduu aarsanayo, soo xira, maxaa leeyahay, Muuse Bixi.
Ma xiri kare.
Fursadda de taasay ku jirtaa. Yaa ka aarsanaysaa? Habar Awal kale ma iska aruursana? Maya. Muuse Bixi ha ka aarsado ninka u diiday aabihiis oo dhintay ee tacsida aabihiis tegi waaya xataa. Waa Muuse Bixi hadduu run sheegayo, Muuse Bixi soo xiro, laandheernimaha muujiyo. Hadduu Muuse Bixi soo xiri waayo, waxba maaha.
Maya, asaga kuwa la eg ilmaha yararka iyo kuwan ka hooseeya, kuwaasoo ciqaaba isagana.
Hadhow hadhow haddana waa carara xukuumadda desbis.
Dumarka iyo Waa kasaba. Waa carari buu tegi.
Horta baasha sirdoonnimada markaa haysa ma waxaa la rabaa inaa xoogaada naxariis ay kusoo gasho. Hadda Fahad Yaasiin wixii uu weerari jiray, maxaa la dhahaa, Muqdisho oo madaxda weerari jiray iyo meelaha uu daadan jiray, maanta Muqdisho nabada ku jooga. Qof la hadlaysa male, xataa waxba samaysa qof dhahay male. Baasha marka waxaa la rabaa mataqaana inaa wax xeeriso oo qofka maxaa la dhahaa wixii uu sameeyo inuu xataa uu yiraa war berri maxaa kaaga imaan kara. Marka ana waxaan leeyahay Sikri Nuur Saajin iyo Teera iyo raggaa la wada sheegaya iyo maxaa la dhahaa iyo ninkan xataa Bakeel iyo lugahay dheeqa isu gelinayaan, Habaryonis xil ma sii hayn doonto. Sababta Habaryonis Inta soo dhacday hadda xilal lasoo qabtay, Habaryonis ma ku aragtay?
Taa waxaa ka wad.
Waa waxaa weeye nimankan kala qaraaban jiray.
Aada weyn hadda ugu horreysay.
Hadda ugu horeysa.
Hal mar bay soo mareen ugu horreysay, marka waa laga tuuray.
Waxba meelgaar hadda meel naf ma lahayn, waqti yar ah. Markaan waxaa aaminsanahay in haddii maxaa la yidhahdaa arrintan sii socoto, kacdoonka hadda jeegaanta ay ka wado maxaa la yidhahdaa gobolada Maroodijeex iyo Togdheer iyo haddii kacdoon ka socdo, waxaa la yidhahdaa Habar Awal hubkay qaadatay. Waxaa kaloo hubka qaadatay nimanka la yidhahda Habar Jeclo. Xaaladdu ma sahlan. Marka haddii Habar Awal iyo Habar Jeclo oo jeegaanta isku ah ay hubka qaataan, maxaa meesha yaal?
Waa u dhamaatay meesha bas.
Habar Yunis oo marka meesha kusoo aruuraysa mogta.
Aada weyn.
Marka dagaal iyo dhibaato weyna kasoo socota Somaliland. Ictiraafkiina hadda xisbiga Kulmiya ka hor yimiday, buuq fara badana Somaliland ka jiro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhaahday hadda wuxuu dhow yahay xaaladdaa ku adagba, ruuxan maxaa ii geeyey noloshaan Oo wareerka ah.
Qaribka maxay?
Xataa Ciro warbaahinta la hadla maaragta.
Maya.
Bil ku dhawaad Cabdiraxmaan Ciro warbaahinta lama hadlo. Wax oo dadku u sheego garanaya.
garan
Marka saas leeyahay, hadda xaaladda meesha ka jirta mid sahlan maahan. Sikiri Nuur Saajin ee ragga Habriyoonisa qaylinayana in lasoo qaban doono ugu dambeyn aaminsanahay.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaal kusoo afmeeran la wadaaga.